Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo howlwadeenada caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa saaka si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhisme lagu kordhin doono xarunta hooyada iyo dhallaanka ah ee xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera. Duqa magaalada Berbera ayaana sheegay in dhismahan ay si kaashan doonaan mashruuca JPLG, dowladda hoose iyo weliba dowladda dhexe. Waxaana ka mid ah hadaladii ay mas-uuliyiintu halkaasi saaka ka jeediyeen sida tan.
Marka labaad, waxaa maanta farxad weyn noo ah in horumarkii sanadlaha ahaa ee ka socday degmada Berbera halkiisii uu kasii soconayo. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala noo suurtageliyey in sanad walba qorshihiisu uu ku bilaamo kuna dhammaado si loogu talagalay, oo aan Ilaahay subxana wa tacaala noo sakhiray haddii abaar timaadana uu developmentkii socdo, haddii olole yimaada iyo doorasha timaadana developmentka ummaddu sideedu u socdo. Marka halkan waxaanu ka dhisanaa ward loogu talagalay, maxaan ku ahdaa, markii hore habeenkii baa laga umani jiray, dabeedna waa lala bixi jiray, laakiin hooyadu markay umusho wardkan waa lagu nasinayaa 40 saacadood iyo 84 saacadoodba waa lagu haynayaa halkaas, haddana lagu baxnaanaya iyadoo caafimaad qabta hooyadu ka baxaysa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta wardka halkaa laga dhigayo oo umusha oo u baahan tahay in 48 saacadood iyo in ka badanba la baxnaaniyo. Waa Ilaahay mahadii. Waxaana dadweynaha reer Berbera ugu baaqayaa cashuurtii ummadda laga qaadayo dib u gelinayo maayarkii magaalada iyo dhammaan maamulkii dowladda hoose ay 24-ka saacadood la shaqaynayaan. Waxaa loo qabanaya inay ilaashadaan.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeeda Berbera.